Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta degmada Gaashaamo ayaa waxay si wada jira shahaada sharaf ugu maamuseen mulkiilaha hotelka Gaashaamo oo lagu magacaabo Mubaarig Axmed Maxamed, kaas oo hotel weyn ka hirgeliyey gudaha degmada Gaashaamo. Mas-uuliyiinta hotelka Gaashaamo iyo sidoo kaleeto injineeradii ku howlanaa dhismaha hoteelkaasi oo warfidyanada la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in hoteelka Gaashaamo uu si rasmi ugu furan yahay adeeg bixinta dadweynaha kala duwan ee degmada Gaashaamo. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kaleeto u mahadceliyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu furnay hoteelka cusbay, Hotel Gaashaamo. Hoteelkaasoo ka kooban shan qaybood oo kala ah qaybtii jiifka, hoolkii shirarka iyo xafladaha, baakinadii baabuurta, kafateeriyadii iyo qaybtii nasashada. Hoteelkani wuxuu kusoo kordhin doonaa magaalada sharaf weyn, sababtoo ah hoteel noociisa hore ugama jirin. Waxaanu leenahay macmiisha kusoo dhawaada Gaashaamo Hotel oo bulshada usoo kordhin doona waxqabad weyn iyo maxay heetay lagaga bixi doono baahidii jirtay ee dhinaca jiifka. Hoteelkan waxaa ku baxday maalgelin gaadhaysa 10 milyan oo bir oo noqonaysa 200,000 oo dollar. Hoteelkan oo si casriya loo dhisay, waxaan leenahay macmiisha iyo bulshada kusoo dhawaada Gaashaamo Hotel. Waxaana diyaar idinku ah shaqaalo firfircoon oo si wacan idinku adeegi doona.
Halkan sidoo kale aan doonaya inaan ka bogaadiyo mulkilaha Mubaarig Axmed Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo runtii aada u dhiiran oo maalgelin intaa la geeshaday degmada Gaashaamo. Sidoo kale anigu waxaan ahay injineerkii suurtageliyey dhammaan barbilow ilaa dhammaadka, anigoo injineer Case oo isaguna runtii gacan weyn ka geystay. Marka runtii waad arkaysaan lacagta intaa leega ku baxday ee degmada la geliyey, waana hoteelada ugu casrisan sidoon waxa weeyaan sidooda kale laga hirgeliyo waxa weeyaan degmada. Runtii dhaqaalo badan baa ku baxay, laakiin waxa weeyaan nashqadiisa iyo systemkiisu waa mid ay tahay runtii mid degmada u qalanta runtii.
Hudheelkan waanu nahay mas-uuliyiintii injineeradii gacanta ku hayay ilaa bilow ilaa dhammaad. In maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta dadka anfacay oo maaragtay aanu joogno meel aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay baa mahaddaa iska leh. Hudheelku wuxuu ka kooban yahay hurdadii, shirarkii, kafateriyadii, baakinadii, qaybtii nasashada, dhammaanteed maanta waa dhammaystiran yahay. Ilahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan maaragtay isagana aan u ducaynaynaa, halkan ka bogaadinaynaa mulkiilaha hudheelka Mubaarig Axmed Maxamed, oon leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo baanu leenahay. Bilic weyn buu magaalada kusoo kordhiyey. Dhaqaalaha intaa leeg ee la geliyey hudheelkan waxa weeyaan maalgashiga intaa leeg ee loo maarata la geliyey magaalada Gaashaamo, cid kasta oo maaragtay maanta adeeg uga baahatay, adeega ay uga baahantay way ka helaysaa. Marka waxaan leenahay maaragtay mabroog dhammaantiina, kusoo dhawaada baanu leenahay Hotel Gaashaamo, kusoo dhawaada baan leenahay.
Dhismaha hotelkan casriga ee Gaashaamo oo ah dhismo weyn oo laga hirgeliyey gudaha degmada Gaashaamo ayaa wax weyn kusoo kordhiyey bilicda iyo sidoo kaleeta adeegyada kala duwan ay bulshada u baahan tahay. Waa Khaalid Bakeyle, wararka xogagaal baahayaha MMTV, Gaashaamo.